Ya? Dhangalo haddaad taqaanin.
Dadku waxa ay dhahaan lacagta raadi ka hor intaadan dumarka baadigoobkooda ku daalin, maxaa yeelay dumarka lagama waayo halka ay lacagta taallo. Waa iska oraah ay dumarku ka caroon karaan oo xaggooda ka liidata, waase xaqiiqo jirta. Ma ogi in oraahdan ay tahay mid aan hadda alifayo ama mid hore loo yidhi, laakiin sheekada wiilkan waxay qeexaysaa isla fasiraadda erayadan. Waa kuma Ali, wiilka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool baadiyaha Sweden ee laga yaabo inaad sheekadiisa qayb ka mid ah ku aragtay baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka? Dalabkiisii guurka gabar Soomaali ah oo haddii uu guursado uu meher ahaan u siin doono 200 oo neef oo lo' ah iyo dumarkii ku noolaa Yurub oo safaf dhaadheer ugu jira haatan.
Magacaygu waa Nasteexo, so waxaan ku noolahay wadanka Sweden.
Waa idin salaamay, magacaygu waa Fatuuxa. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan.
Safarkiisii Muqdisho iyo wixii uu kala kulmay gabdho badan oo Soomaaliyeed markii uu isaga dhigay wiil faqiir ah oo tuugsanaya. Tani waa xaqiiqada dhabta ah ee lagaa qariyay ee ku aadan wiilkan xoolo dhaqatada ah ee ku nool baadiyaha Sweden.
Maanta waxaan ku fikirayaa in tuso nolosheeda saxda inaan idin tusiyo.
Balse intaana sheekadiisa gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si aad inoo dhiirigeliso. Haddii aadan horey inoola joogin, kusoo biir page-keenna oo follow dheh. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, subscribe saar channelkeenna oo gambaleelka furo. La wadaag saaxiibadaada, u share gareey si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.
Hey!
Hey Ali, sidee tahay?
Waa fiican, ka taadin.
Iskiina dambeysay.
Walaa long time.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko maanta mar labaad.
Soo dhawaad, bye.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ma socon Waa qaadnaa.
Sidee rajeynaysaa? Haa, waa socon karnaa caadi.
Okay.
Xaggana degan tahay?
Meeshaan degnaa inta waaye.
Bismillah, gurigaana caadi ma bahane.
Marka hore waxaan ku fikiray gabdhahan ku fikiray gabdhahan aan kulmaayo, hadda waxaan ku fikiray ah no.
Qurux keliya.
Ali waa wiil dhallinyaraha oo ka soo jeeda Soomaaliya oo ku nool baadiyaha Sweden, si ka duwan kuwa Soomaalida ee ku nool Yurub iyo Maraykanka ee shaqo ahaan qabta howlo daciif ah ama sahlan. Waxa uu yarkan doortay nolosha baadiyaha oo dadka Soomaalida ay u arkaan mid aad u adag. Ali waxa uu ka turjumay halka uu asalkiisa ka soo jeedo oo ah Soomaaliya, kuwaasi oo dadka nasabsada ay yihiin dadyow ku wanaagsan dhaqashada xoolaha. Cali waxa uu halkan ku haystaa boqolaal tiro oo lo' ah, waxaana uu muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka ku sharaxay sida uu ku doortay nolosha baadiyaha oo casrigan dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool qurbaha iyo kuwa dalka joogaba aysan u sahlanayn inay qaabilaan noloshaasi.
Maanta waxaan ku fikirayaa in tuso nolosheeda saxda inaan idin tusiyo. Run ahaantii waxaan ahay xoolo dhaqato. Waxaan ku noolahay meeshaan duurkaan ku noolahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idin tusiyo xoolo dhaqatada Sweden siday u nool yihiin iyo saan u shaqeyno. Run ahaantii shaqada xoolo dhaqatada Sweden ma dhib badna, aad ayay u fududahay. Run ahaantii inkastaas ay jirto, weli aniga maanta wiigii waxaan shaqeeyaa 5 maalin, wiigii shaqeeyaa 2 maalin waa nastaa.
Wiilkan isaga ayaa inta ugu badan ka dhex shaqeeya xeradiisa xoolaha, gurigiisana kama foga halka ay ku taallo xerada xoolaha ee uu milkiyadeeda leeyahay.
Cunuu siiyey, cunadaas uu geliyey meeshana cunu u geliyey, cuno ay aad u jecelnaa jira. Cunada intuu u geliyey, cunadaas ay tahay masako saa ujeedin ujeedin caanana xagu kala xagu kalisaa ma bixi karto, ma isdhaqaajin karto, wax dhan ma samayn karto. Caanaha markuu ka dhameeyo, rabadku wuu og yahay qiyaas halaha caana uu lisi karo. Maalintii wuxuu lisi karaa ilaa 55 liiter ama 60 liiter.
Waxa uu leeyahay bar YouTube oo uu ku soo gudbiyey muuqaalada sida uu u shaqeeyo, xoolaha uu u dhaqdo, habka isaga iyo rabadyo badan ay uga shaqeeyaan xaruntiisan.
Subaxdii markaan soo galo, marka ugu horeysa waxaan fadhiisaa daatada aan fiiriyaa halaha cunto xoolaha ay cuneen, halaha mar caanaha laga lisay. Lo'da waxaa isleedahay sidii ku ogaanaa halaha mar caanaha laga lisay. Waxaan ku ogaanaa rabadka, markuu rabadka caanaha lisay, markii lo'da saas ay u gasho, rabadka waa iisoo qoraa halaha caana laga lisay iyo meeq mar la lisay iyo meeq mar la lisi karaa caanaha ama la maali karaa caanaha.
Mar dhoweed waxa uu yimid Muqdisho, waxaana uu muuqaalo vlog ka sameeyey suuqyada caasimadda, si gaar ah suuqa qadiimiga ah ee Xamarweyne, si gaar ah suuqa qadiimiga ah ee Xamarweyne.
Adeeg ku taala saaxiib, waxaa cunaysa ismaris cunaysa kala nooca yaalan fahantay oo sa basbaas ku jiro oo basbaas ku jirin intaad dooranaysaa.
Sidoo kale mar waxaa jirta uu prank ku sameynayay dad Soomaali ah, isagoo iska dhigaya wiil u baahan lacag uu ku qaato Balwad ama uu jaad uu ku qayilo ku iibsado. Balse badankood dadku waxay u muujiyeen inay ceeb tahay in isagoo wiil noocaan ah uu tugsado, isagoo xoog leh oo shaqaysan karaa. Maxaa kala qabsaday isaga iyo gabdho Soomaali ah?
Ha. Okay. Maanta waxaa isii walaalayaal, waan duceynaa wallahi. Wallahi. Maalin kale ma hubtaa? Waa ku raadinaa de. Wallahi waa ku raadinaa. Wallah kul kaftamay oo kaliya. Waxaan ka duwaa kaamirada qarsoon. Deer.
Saasi 100 bir soo
100 tiri maamada ay xasdin walaal, maxaa ii xasdin tan maxaa 100 tiri.
Maxaad u shaqaysan weyda? Xoog baa la
Shaqsi maanta shakhsi waa shaqeynaa, shakhsi hadda shakhsi.
Maxaad u raadsan weyda?
Waa raadi, waa raadi, graduation la isku shaq wax walba waa raadi.
Mid ogeynay qofka inaad weydiisatayna ka khayr rontayna gacanta.
Okay, shakhsiya hadda gurihiina waa shaqeynaa.
Dhowaan ayuu muuqaal soo duubay isaga oo leh waxaan rabaa inaan guursado gabar Soomaaliyeed, isagoo faray in gabdhuhu ay soo codsan karaan, dalabna u soo gudbin karaan si uu u guursado. Wuxuu u sii ballan qaaday gabadha uu guursan doono inuu u siin doono meher ahaan 200 oo neef oo lo' ah. Laakiin shuruuddiisu ay tahay in baadiyaha ay kula noolaan karto ama tan magaalka ay ka doorato dhulkan doogga ah ee indhaha u roon.
6 bil ka hor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umaleeyay waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10,000kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, wax cunta isla cunaynaa, wax baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan aan meherkeeda aan u siin doono 200 ah.
Cali maadaama uu yahay wiilkan taajirka ah ee xoolo dhaqatada ah, dumar badan ayaa ku kala tartamaya sidii ay ula kulmi lahaayeen, soona codsanaya inuu guursado. Sida uu sheegay, kumanaan gabdhood oo xiriir la soo sameeyey, waxa uu ku xushay 10 gabdhood oo uu muuqaalkooda soo bandhigay. Sida uu muuqaalkiisa ku sheegay, 10kaas gabdhood waxa uu ka dhex dooran doonaa gabadha uu guursan doono. Marka uu soo bandhigo gabadha uu doortay ayayse dadku ogaan doonaan.
6 bil ka hor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay.
Hey asxaabe, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa anagii, magacayga Shankaroon ayaa la dhahaa. Intii taqaana way taqaanaa. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii oo aa sugeedeen oo ahaa I am Cali, wiilka xoolo dhaqatada ahaa oo gabadha raadinaya. Sidii hore idinkugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10ka hadda shan ayaa kasoo xushtay. Shantaasaytii oo maanta inta nala joogaan oo goordhow aan la kulmi doono, waa idin tusi doonaa shantooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xaggaaniiti, asagana waa arki doontiin. So shantaasayta hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa, gabadhii oo mustaqbalka uu la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin koley.
Isaga weli fursad ma uusan siinin gabdhahaasi si ay ula kulmaan, waa sida uu muuqaalka ku soo muujiyey.
Waxaan rajeynayaa anigana dooqayga raadinaya inuu Cali.
Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan.
Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka imid waddanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay.
Gabar wakiilka ayaa la fadhiisata gabdhaha kale ee codsanaya in wiilkan uu guursado.
Hadda waxaa ku dhihi rabay gabdhihii waa la soo kulmay. So hadda meesha waxaa kugu imaada in adig ku wareysto.
Horta aad u mahadsantahay maadaama isoo booqatay. Waana Mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Gabdhaha ka waran aad kulantay?
Gabdhaha aadaa kaga soo helay. Waxaa rabay inaa kaa wareysto, maxaa la jira dareemahaaga, yacni sidee aa ka rajeynaysaa barnaamijka hadda?
Ani
Sidee kula tahay gabdhaha, yacni oo kula socon doontaa?
Ani barnaamijkan waxaan ka rajeynaa inaan helo qofta mustaqbalka aan la wadaagi lahay, nolosha aan la wadaagi lahay. Run ahaantii aniga doobnimo ku duqoobi.
Laakiin su-aasha milyanka dollar ku kacaysa waxay tahay, gabdhahan wiilkan ma waxay ku xulanayaan inuu yahay wiil shidan, mise hantida uu leeyahay ayaa keenaysa in gabdho badan oo Yurub ku nool ay u kala tartamaan si ay nolosha ula wadaagi lahaayeen? Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, sidee ayaad u aragtaa sheekada la xiriirta Cali oo ah wiil Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah kuna nool baadiyaha Sweden? Sidoo kale, maxaa farqiga oo u dhexeeya wiilka Soomaaliga ah ee xoolo dhaqatada ah Ee ku nool baadiyaha gobollada dalka iyo wiilkan Soomaaliga ah ee Sweden xoolo dhaqatada ka ah. Adiga ahaan, qaybta commentiga ku soo qor maxaa kaaga baxay sheekada wiilkan la xiriirta. Sidoo kale ha hilmaamin inaad like sarto muuqaalkeena, la wadaag saaxiibadaada adigoo share dhahaya, kusoo biir page-keena oo follow dheh. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, fadlan subscribe saar oo gambaleelka furo. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga.